Kooxo saddexa ayaa shakigaas qaba. Kooxda koowaad waa kooxda argagixisada lafteeda ayaa waxaas wada. Darad waa arkaysay Cali Dhuuntaan u bixiyay anigi, Cali Dhuunti, Cali Dheere, wuxuu yidhi waa mooryaan dadkeedana diriraya, isbaaro dhigta. Ma dadka baxda jooga oo masaajidka uu ku weeraray, masaajid ayagoo ku cibaadaysanaya salaad subax ayuu qarax ku weeraray, rabayna dadka ku tukanaya o dhan inuu laayo, oo culimo dariiqaa oo meeshaas degan. Ma dadka Maxaas degan iyo Teedaan iyo Bukur iyo Sooman oo ay gubayeen raashinkoodii, dadkoodii gowracayeen iyo ceelashoodii qarxinayeen baa mooryaana? Waa dad deegaana oo meesha degan. Ninkaas waa ujeeday in uu isku dir iyo inuu si xun u fasiriyay. Kooxdaas shaki bay qabta oo waxaa weeye gabalkeedii baa dhacaysa. Kooxda labaad oo shakiga qabta oo brobagaanka iyo wax buunbuunisa waa kooxdii ku fashilantay xukunka oo Shabaab ogolaatay in dekedda canshuur ay ka qaataan oo dhagxaanta dhufaysyadiis la rabay inay baadiyaha ku sameeyaan ku sameeyey jidka Makal Mukarama. Kooxdaas iyo CBB geedii iyo cayayaankeedii ayaguna dacaayad bay wadaan, shakina waa qabaan, waa shaki gelinayaan dadkaas halgamaya. Kooxda saddexaad waa koox deegaankoodii nabad u yahay oo dhulal nabada ka yimid oo raba in ay gafane ku dhex nool oo quuta dadkan dhiiggooda, sida Cali Dheera u quudanayo inay u quutaan oo kale. Koox rabta weeye oo deegaamadoodii oo nabada raba in ummaddaana nabadgelyo xumo ay ka jirto. Saddexdaas kooxood baa horta shaki geliyey, laakiin runtii dee waa la soo dhoweeyey. Waana og tahay 15 sano markii koowaadoo baabuurtii halkan ka baxday ay Dhuusmareeb tagtay oo ciidanka 21aad, qaybta 21aad ay lahay oo tab lagu geeyay la weysanaa. Baabuur diyaaradna ma qaadi karto, baabuurta waaweyn oo xamuulka oo ciidamadu raashinka iyo ku qabtaan agabka waaye. Halkaanay ka baxeen isbuucan, waddadaas dheer bay mareen, Jowhar bay mareen, Buulo Berday mareen, Beledweyne mareen, Bantabaan bay mareen, waa galeen Galmudug bay galeen oo maanta ciidankooda yala joogaan ayagoo wax khasaara ay wax dhibaataa aysan soo gaarin. Yacni horumarkaas qofbaa diidan oo ka xanuunsanaya oo raba in Xamar la isku qarxiyo oo la isku dilo oo Shabaab ay haystaan Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug iyo Bakool iyo Jubbada Dhexe inay haystaan. Marka runtii shaki ma jiro, dadku hubka way haysteen oo hubkan hadda hub cirka ka soo degay ma ah, wayna nool yihiin. Somaliland baa hubka lagu haystaa, Puntland baa lagu haystaa, Galmudug baa lagu haystaa, state walbaaba hubku saasuu u dhex yaalla. Maxaa isbedelay? Ma marka Shabaab la iska xoraynayo ayaa balaayo cirka ka soo degaysaa? Dee mashruuc Shabaab inuu yahay waa iska muuqata. Mashruuc Shabaab lagu taageerayo, lagu shakigelinayo dadku inay Shabaab iska xoreeyaan inuu yahay. Saddexaas kooxoodna anuu markaan dhinacna u fiiriyey meelna waa u dhaafin waayey. Saddexaas kooxoon baa maalmaha o dhan buunbuun iska wada. Marka Allah geliyo maaragtay iimaanka Allah geliyo. Hubka waa la maareynayaa. Ciidanka xoogga dalka ayaa horta hoggaanka ah meel kastoo dagaal ka socdo. Ciidanka iyo shacabku waa isla socdaan. Shacabku markay gutaan shaqadooda, labaa furan: in la ciidameeyo hadduu ciidan rabo oo ciidanka qaranka uu ku biiro, iyo inuu shaqadiisii, beertiisii loo diiday iyo xoolihiisii loo diiday iyo businesskiisii iyo ganacsigii qofku wuxuu ku sugnaa inuu dib ugu laabto. Labadaas baa furan, labada dariiqna waa furan yihin. Meel marka hadda dadkaas ay dhibaato ku geysan karaan waa mujaahidiin, dad mujaahidiin oo halgamaya waaye. Meelay dhibaato ku geysan karaan ma jirta ama wax laga shakiyo.